Sanno aad noolayd, hal sanno ka saar, sanadkee ka saar lahayd?
2023 markaan fanka soo gelayay.
Waa ku afkeeda.
Aad haabti ma walaat 23 oo dhan baan ka saari laabti.
Aad iyo aad.
Buugga ku qoray.
Waxay ku odhanaysaa, ma jira qof faamiligiina ka mid ah ama in adeerta ama faamiliga dhowdhowa oo xidhiidhin dhex maray?
May, anagu faamiliga iskuma soo meeraysan karno. Wadnaqa cuntahay dhammaano. Anigu faamiliga iskuma soo meeraysan karno. Nin weyna faamiliga ka ballaadhan baan ahay.
Waa kuma ama waa ayo qofkaad ka cabsi qabti inaad weydo?
Qofkan ka cabsi qaba inaan waayo, wallaahi qofkan ka cabsi qaba inaan waayo, horta waanan garanaya meelu joogo, waan baadhaya. Waa gabadhayda inaad meel ay joogto waxaa leenaha soo bax soo.
Su-aasha caa waxay ku odhanaysaa, saddex negative ka sheeg naftaada.
Saddex negative ah. Number one horta wahsi, saaxib. Wahsi wax la dhaho, baraa duube, saa damba duube, saakuuba duube, saa damba waxaa qaban, waxaas horta uga dhac. Istrigana kuma fiicni. Istrig wax la dhaho imankan kusoo fiicnaanay laakiin.
Wuxuu ugu wanaagsanaa qof bilaadan u samaysta muxuu ahaa?
Taas way fududaa, taas aad bay fududaa. Haa, nin aan tukan jirin ayaa ku hor tuko. Nin aan tukan baan masaajid geliya adigu.
Su-aasha waxay ku odhanaysaa, jacaylka iyo calafka midkeed aaminsanta?
Jacaylka aaminsan yahay, waa kala taa, waa la wada garanayaaba. Jacaylka aaminsan yahay, calafna wax iman karo rab.
Wuxuu ugu wanaagsanaa qof bilaadan oo qabata muxuu ahaa?
Waxay ugu wanaagsaneen qof bini aadam u qabto, walaasha halkan ka jecelahay, halkan ka salaamayo, ayaan hadiyad ugu geeyey dahab. Ya taasun baa ii qiimaysan.
Hadda agteeda waxaa jooga Mustafe Kante. Abti, soo dhowow.
Abti Dhambaal, aad baan u dhowahay, asxaabtaadana waan salaamaya, abti.
Aad iyo aad. Abti, barnaamijka waxaa dhahaa kamarada wareegtaa, seed u aragtaa?
Abti, wallaahi ha wareegta kamaradu.
Waay, su-aasha waxay ku odhanaysaa, qof xidhiidh inagala dhexeeyo weli gabadh lacag ma kuu soo dirtaa?
Maye. Haa.
Aduu u dir?
Haa, waan u diri karaa anugu.
Waaya, su-aasha waan ka gudbinaa, su-aal caadi aan ku weydiinaya. Haddii maanta lagu idhaahdo intii sanne aad noolayd hal sanno ka saar, sanadkee ka saar lahayd?
2023 markaan fanka soo gelayay.
Waa ku afkeeda.
Aad haabti ma walaat 23 oo dhan baan ka saari laabti.
Aad iyo aad.
Buugga ku qoray.
Dhalinyarta fanka soo gasho waxaad kula talinaysaa?
Fanka iska daayaan.
Waxaa agteeda hadda jooga alfanaan Yonis Koran. Yonis, soo dhow.
Dhambaal, soo dhow.
Aad iyo aad.
Waa kow.
Barnaamijka waxaa dhahaa kamarada wareegta.
Ha socoto.
Ha socoto.
Dayrtaa maantaaba.
Waay, su-aasha waxay ku odhanaysaa, ma jira qof faamiligiina ka mid ah ama in adeerta ama faamiliga dhowdhowa oo xidhiidhin dhex maray?
May, anagu faamiliga iskuma soo meeraysan karno. Wadnaqa cuntahay dhammaano. Anigu faamiliga iskuma soo meeraysan karno. Nin weyna faamiliga ka ballaadhan baan ahay. Waxaasina waxaan leeyahay dadka jaarkooda iyo faamiliga iyo xaafadda iyo naabtidooda ku meeraysta inay gumeedaadtiina xaafadda ka dhammaado dhaafa, saasaan leeyahay.
Meesha baa tahay.
Laba laja baat xaafaddu dhiga.
Waay, dhalinyarta hadda fanka soo galaysa maxaad kula talinaysaa?
Waxaa kula talin lahaa, wallahi horta arrimo fara badan baan ka soo horeeya. Waxaan marka hore wax la moodaya wax fudud, laakiinse waa hawshiisaa badan. Waxaa kula talin lahaa dee nala soo arko, kaalay kaalay oo meel wacan, wallahi waa bilaa dhibaata macala, waa bilaa dhibaata.
Saaxib yaa weynka weyna salaam. Saaxib yaal, waa barnaamijkeena kamarada wareegta. Caawa agteeda waxaa jooga alfanaan Xangeeye. Xangeeye, soo dhow marka hore.
Aad baan u dhowahay walaalkay Maxamed YouTuber, legend weyn.
Legend waad igu dhufatay Xamed.
Wallahi Maxamed YouTuber waa wataa anigu saaxiib, haddii eeba kuu xog maayo dee ahaa waa dhowaya.
Barnaamijka kamarada wareegta.
Barnaamijka kamarada wareegta waxaan ninka wareega ahaa wakaa.
Way, su-aasha waxay ku odhanaysaa, waa kuma ama waa ayo qofkaad ka cabsi qabti inaad weydo?
Qofkan ka cabsi qaba inaan waayo, wallaahi qofkan ka cabsi qaba inaan waayo, horta waanan garanaya meelu joogo, waan baadhaya. Waa gabadhayda inaad meel ay joogto waxaa leenaha soo bax soo dee maxaa inaan rusooniga allaaba adu waxaad leedahay waxay qofka aad ka cabsi qabtaa inaad weydo. Anina waxaan ku leeyahay waan waayeyba inaad nabareeda damqan dhowr jeerna waan kala hadlay arrimaha Maxamed YouTuber, aan is ixtiraanno.
Diyaar.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Adigana waxaan ku leeyahay horu soco.
Saaxib yaal, hadda agteeda waxaa jooga Mustafa Dollar. Mustafa, soo dhawaab.
Waa dhaway, abti.
Barnaamijka waxaa dhahdaa kamarada wareegta.
Haye, diyaar baan u ahay, soo daa waxdayso.
Waa qaybtii labaad soo muuqata.
Aad iyo aad.
Su-aasha caawa waxay ku odhanaysaa, saddex negative ka sheeg naftaada.
Saddex negative ah. Number one horta wahsi, saaxib. Wahsi wax la dhaho, baraa duube, Saa damba duubi, saakuuba duubi, saa damba waxaa qaban. Waxaas horta uga dhac. Istriigana kuma fiicni. Istriig wax la dhaho. Imankan kusoo fiicnaanay, laakiin waagii hore farxaadii asalkeed baa waxaan tiradan waxaan haystay wax yar iska ciyaalo maxaa.
Saddexaad.
Ta saddexaad waxay noqonaysaa aan magarasa ta ugu weyn horta naga naftaydan ku arkay. Ta saddexaad soo maaha? Ta saddexaad waxay noqonaysaa midda ugu weyn aan saaxiib naftaydan ku arkay. Qofaan bilaa sabab iska nacaya, qofaan bilaa sabab iska jeclaanaya, dabeecad naftaada baa arkay. Qof allaalay naftaada ku jirta ma arkay abti. Qof bay iska nacaysaa oo waxba ku sameyn, marna qof iska jeclaanaysa hadduu doono tacarbruq jooga.
Abti oo dhowahay, adiga Dhambaal ba aad baan idin salaamaya, aad baan dhowahay.
Barnaamijka waxaa dhahdaa kamarada wareegta, seed u aragtaa?
Wallahi waa lay qabtee, nasiibkayga qaadaya.
Su'aasha waxay ku odhanaysaa, su'aashan waxay ku odhanaysaa, wuxuu ugu wanaagsanaa qof bilaadan u samaysta muxuu ahaa?
Taas way fududaa, taas aad bay fududaa. Haa, nin aan tukan jirin ayaa ku hor tuko. Nin aan tukan baan masaajid geliya adigu oo reedi. Marka wixii ugu wacnaa wax ka wacan baa jira, taa weeyaan.
Kuwa maale asxaabta dhammaan maxaa leedahay?
Dhambaal waxaan leeyahay aad baan idin salaamayaa, jiro jooga baan leeyahay.
Waaya, iftiyara hadda agteeda jooga alfana ifti, soo dhow.
Waan dhowahay, waan dhowahay Dhambaal.
Waa habeenkii ugu horreysa hor istaagno oo su'aal ku weydiinayo.
Soo maaha? Dee su'aashaas siday ugu saxsanayd ee weli si lagaga jawaabin baa kaga jawaabay caawa.
Aad iyo aad. Barnaamijka horta magaciisa waxaa dhahdaa kamarada wareegta, seed u aragtaa?
Soo daa, soo daa, soo daa, iska daa sheekada.
Waaya, su'aasha waxay ku odhanaysaa, jacaylka iyo calafka midkeed aaminsanta?
Dee jacaylka aaminsan yahay, waa kala taa, waa la wada garanayaaba. Jacaylka aaminsan yahay, calafna wax iman karo Rabbi qadari karo, ma fahantay? Laakiin anu jacaylka aaminsanahay, jacaylkuna inay wax walba ku iman karaan yaa aaminsanahay.
Naftuna waxay jeceshahay uun bay qaban karaysaa.
Un bay qaban karaysaa hadda, haa, dabcan dee.
Wani wala salaana saaxiib, wani salaa saaxiib. Agteeda waxaa jooga Dhiibsane. Dhiibsane, soo dhow.
Waa dhaway saaxiib Dhambaal, waa ku dhowaayey kamaradaadana, kamaradaada iyo shanarkaaga waa ku dhoway.
Aad iyo barnaamijka waxaa dhahdaa kamarada wareegta.
Kamarada wareegta, kamarada wareegta waa la wareegayna caawa.
Su'aashan waxay ku odhanaysaa, wuxuu ugu wanaagsanaa qof bilaadan oo qabato muxuu ahaa?
Waxay ugu wanaagsanaan qof bini'aadam oo qabto, walaasha halkan ka jecelahay, halkan ka salaamayo, ayaan hadiyad ugu geeyey dahab. Ya taasun baa ii qiimaysan.
Wax ka qiimo badan ma jiro.
Hablahaygana wada jecel, halkan ka wada salaamaya dhammaantood, wada jeclay walaal.
Waana salaamna saaxiib.